Xildhibaan hore Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa deeq agab waxbarasho iyo caafimaad isugu jira ku wareejiyey gudoomiyaha jaamacadda degmada Garadag ee gobolka Sanaag, gudoomiyaha degmada Nasiye ee gobolka Togdheer iyo maktabadda akhriska ee degmada Balidhiig. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey agabkan ay ka mid yihiin bugaag tiro badan oo ay ku dheehan tahay aqoon kala duwan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi. Geesta kale, gudoomiyaha jaamacadda Garadag, gudoomiyaha degmada Nasiye iyo mas-uul ku hadlayey afka maktabadda degmada Balidhiig oo gudoomay deeqdaasi ayaa u mahadnaqay egas xildhibaan Mubaarak Bidhi.
Inaan dhinacyada taagaan doonaya inaan ku wareejiyo qalab waxbarasho, bugaag tii waxbarashada iyo agab caafimaada. Guddoomiyaha jaamacadda Garadag, Profesor Khadar Cilmi, iyo guddoomiyaha degmada Nasiye, Sheekh Daar Xaaji Xasan Geelle, iyo Samaale oo ah madaxda librariga maktabadda Balidhiig ee degmada Xaaji Xasan Geelle. Halkan runtii bugaagtan waa bugaag aad iyo aad u qiimo badan oo aada u fiican oo heer jaamacadeed iyo heer dugsi sareba leh. Marka runtii halkan baan runtii aan ugu qaybiyey bugaagta jaamacadda iyo labada degmaba. Waxaan rajeynayaa in iyaguna ay ka faa'iidaystaan oo uga faa'iideeyaan dhallinyarada degmooyinka Garadag iyo Xaaji Xasan Geelle iyo Nasiya. Waxa iyaguna mahad leh dadkii iyaguna runtii alaabtan igu soo hagaajiyey ee UK ka keenay, ay ka mid yihiin, hadday tahay alaabta caafimaadka beelmaanada iyo alaabta hadday tahay Leyla Cabdilaahi iyo hadday tahay Amaal Cali Digiri oo iyaduna ka mid a dadka alaabta halkan bugaagtan isu xil saartay inay xaggaa ka keentay Ingiriiska. Sida xubnahaan xusay iyo kuwa kaleba ay u dadaalayaan inay in wixii waxtara ee dalkeenna iyo dadkeenna waxtar u ah inaa soo gaarsiisa halkan ay wax ka tarayaan. Intii muddo fara badan baan bugaagtan ku hayay xafiiskayga ay yaaleen, intaaba lexejala iga hayso ciddii aan u dhiibi lahaa ee aan ku aamini lahaa baan intaaba eegaya. Marka runtii saddexda xubnood ee dhinacyada taagan, saddexdaa degmo oo runtii baahi weyn u qaba ayaan maktabadda Balidhiig iyo degmada Nasiyo, jaamacadda ee Garadag oo insha Allah dhaqso la furi doono ayaan ku wareejiyey. Waxaan kaloo hayaa marka la furo bugaagtii lagu furi lahaa librariga Burco insha Allah.
Xildhibaan hore iyo adeegyo bulsho Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi deeq buuga oo ugu tala galay ama qayb ka ah agab uu maanta wareejin doono, saddex degmo ku wareejin doono oo gobollada bariga waddanka ah: jaamacadda Garadag oo guddoomiyaheedii joogo, degmada Nasiye oo iyadana uu guddoomiyaheedii joogo oo kit caafimaad iyo deeq buuga lagu wareejin doono, iyo aniga oo ku hadlaya afka librariga degmada Balidhiig, magaalada Balidhiig, degmada Xaaji Xasan Geelle. Xildhibaan hore Mubaarig iyo dadyaga alaabtani ka timiday reer Ingiriisba waxaan uga mahadnaqaynaa deeqda qiimaha badan leh ee wakhtigeedii joogta. Rigaa Balidhiig inkastoo aanu dhammaanin oo weli qabyo yahay oo hawshiisu ay socoto oo imika phase one-kii dhammaaday oo laba phase noo hadheen, insha Allah aanu u gudbin doono, si dhaqsaa ugu qaadi doono. Mahadnaq kadib, qurbajooga reer Ingiriiska kale iyo xildhibaan hore Mubaarigba waxaanu faraynaa waanu ka codsanaynaa, aanu una sheegaynaa in hawshaa librariga Balidhiig oo degmo ballaadhan oo degaamo badan hoos yimaadaana oo guud ahaan bulshada gobolka iyo degaamadaaba muhiimad weyn u leh, meel wanaagsan ay marayso, laakiin aanay fari ku qodnayn faanoole, hawshaana inay u diyaar garoobaan insha Allah nagala qayb qaataan.
Inaanu ka guddoonnay xildhibaan hore Mubaarak Yuusuf Cilmi, inaanu ka guddoonnay agab caafimaad iyo buugaag runtii aada waxtar u ah oo heer jaamacadeed, heer dugsi sare iyo wax la midaba leh. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa dadka muxsiniinta ah ee uu magacaabayay xildhibaanku ee u soo dhiibay ee dadaalay, iyagana aad iyo aad baanu, maxaan ku dhahaa, aanu u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay xildhibaanka oo runtii waxyaabahan iyo waxyaabo la midaba adeega bulshada aada uga qayb qaata.
Goob aada iyo aada aniga agteyda uga qiimo badan Oo aan kaga guddoomayo runtii Xildhibaan Mubaarig, oo aan aniga shakhsiyan uga cusbayn, isku magaalo nahay, waxtarkiisana aan runtii si gaara u aqaano, inuu nagu casimay halkan oo bugaag aan qiimahooda si gaara anigu u garanayo, qiimaha gaarka ay leeyihiin, jaamacaddana u leeyihiin, bulshadana u leeyihiin, nagu guddoonsiiyey. Runtii mahadnaq buuxda baan bacda fadli Illaahi tacaala usoo jeedinaya Xildhibaan Mubaarak. Xaqiiqadii aan ogahay waxtarkiisa. Waxaan kaloo mahadnaq buuxa runtii usoo jeedinayaa cid kasta oo xildhibaanka usoo dhiibtay oo maxay haytay kusoo aamintay bugaagta. Waxaan mar labaad xaqiiqadii xildhibaanka uu ka dhawaajiyey inay in doora halkan yaaleen. Waxaan mar labaad uga mahadnaqaya xildhibaanka in Ilaahay subxaana wa tacaala nagu simay bugaagta qiimaha runtii le, aan anigu aqoon gaara u leeyahay, weliba bugaagta meeshaa taalla oo aan ogahay inta aan qaaday inaanay ka yarayn dhowr iyo toban kun ka yarayn, in Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo runtii inuu nula sugay, annaga nagu aaminay. Insha Allana aanu rajeynayna inaanu sida ugu dhaqsaha badan jaamacadda aanu rajeynayna inay bisha lixaad furanto inay kaga faa'iideysan doonaan iyada iyo ardaydeedu.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan.